Waa inaga ku ballansanayn inaan idiin soo gudbinayo muuqaalkii hore ee daawiteenka xiga. Gabadhii lacagta usoo dirsateen ee Soomaaliyeed ama hooyadii Soomaaliyeed carruurta yar haysatay la balanbalaysay ama la silcaysay ee saranseerka iyo silaca dee baaxadda loo haystay ee loo gurmaday Soomaaliya u gurmatay meel kasta ay joogto, lacagteedii waxay ku qorshaysatay ama waxaan u qorshaynay iyo meesha ay gelisay iyo guud ahaan lacagtii soo gaadhay intii hore aad daawateen mooyaane, guud ahaan lacagtii soo gaadhay intay noqotay tiradeedu ama cadadka lacageed intuu noqday. Horta ma idin salaama maye. Marka hore baridada baydhka xaqa ayaan la isla baalmarin bulsho yahay barinaya ma barideen iska balalaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Giddigiin degal kasta oo aad dunida ka joogtaan waxaad leeyahay saaxiibayaal soo dhawaada. Halkani waa maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhka ilaa catiifi. Anigu waxaan iga Yaasiin Xaaji. Barnaamijkani waa barnaamij yar oo urursan oo aad u kooban. Bal marka hore intii gabadha aan horay u daawan ama aan ka warhayn xoogaa yar bal aan tuso oo ha daawadeen daawada in yar. Saaxiibayaal giddigii meegstaad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen. Hooyadani waa gabadh dhalinyaro ah oo yar, waa hooyo yar. Waad aragtaan si ay duruufaysantahay. Waxuu yidhi wardhafoor buu ku yaallaa. Ha ooyin, iska aamu. Ilahay baa duruufaha keena oo kaa faydi kara walaale, waxba ha ooyin. Carruurtaa yaryar ee ma ogtahay carrab cadda ah ee isumaqadada ah ee midibo mid uu sanad ka wen yahay ee caloosha isu baneeyey bay haysataa.
Idinkana Allah idinka qariyo, muraadkiina Allah idin sahlo. Anoo ah Maryam Xuseen Aadan, waa hooyo Soomaaliyeed oo guriga ah.
Gabadhu waa gabadhaasi aadan, waa hooyada carruurteeda inta yar ka weyn ee qudhidu gabadha yara dee. Carruurtan aad arkaysaan dee waa lix qof, shan baa wiilalah, lix qof oo shan wiilal tahay weeye. Muuqaaladii hore marna ma sheegin. Dadka qaar baa baryahan dambe xoogaa ishoodu iska noqotay leebka kale oo moogtahay waa kii nebigu yidhi dee, nabigeena nabiga ku saliya salawaatullahi wasalaamu caleyh, dadkayga waxa ugu badan ee dilaya waa il, waa kii nebigu yidhi. Qofkaan isha ayeysanayna dee kolley waxaan umalaynaya hadalkii nebiguusan ayeysanayne. Ishu aad bay xoog weyn tahay. Buur weyn oo meel ka dhisan oo Ilaahay samaysto dhagaxa, sixirku ma burburin karo, ma kala jeexi karo, laakiin ishu way kala jeexda ama way kala jeexi kartaa dhagax weyn oo meel yaalla. Carruurtaa yaryar ee biyaha ah ee carrab cadda ah hore idinkumaan sheegin, qaar baa horta mataana ah. Maasha Allah dhaha oo isugu dardara oo maasha Allah ku celceliya. Qaar baa horta mataana ah carruurtan. Kow, afar wiil baa mataana ah, waa laba dood oo isku xiga. Ilaahay ha barakeeyo kuwa dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda iyaguba is anfaca, Ilaahay ha ka dhigo. Muuqaalkani wuxuu daba socdaa muuqaalkii hore aan idinku sheegay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa waxay weydiinayaan gabadhii wixii loo soo diray inay ka dayacmaan, meeshay ku beegtay, cidda u qorshaysay, maadaama iyadu ay iska tahay gabadh yar oo hooyo ah oo haddana umul ah oo ganacsigii wax badan laga yaabo inaysan ka garanayn, meeshii lacagtii la geliyey lacagtii ka lunto, kuwayo iska moogtahay iyagu raba in lacagta guursadaan oo iska badan baa iska jiri kara. Waxaas dadku weydiinayaan kuwa lacagta raba inay guursadaan dee fara badan yaa oo dee magta iyo labiska iyo hadalka ragga kala siman baa jira. Qofku inuu damaaci wax ku guursadaa qurux badan, damaaci qofnimo dee shakhsiyadeed, qofkan wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu gudo, laakiin sunuud yar dee inaad moogta xoogaa u anqaltaagto siba aniga ila tahay, iyadoo ay jirto oo ay diiniyan ay tahay dee dumarka saddex ku guursadaa la yidhi dee bal maaluhaa maalkii iyo quruxdii iyo diintii ugu horeysa, laakiin deetana maalkii ma ahe, waa sunuud la ururiyey dee, sunuud la ururiyey weeye. Kole anigu gabadh maal kuma guursadan baan u malaya, runta wanaagsan been ima sheegin. Meelaan iskala soo bilowno zerowga hoose waan jeclaan lahaa ama jeclahayba dee. Waxba hadalka iyo mawduuc ayaan ka bixine. Gabadhaasi lacagta heshay baan rabaa horta inaan idiin sheego. Kow, waxay aanu ku qorshaynay inaan idiin sheegana waan rabaa. Ee marka hore saaxiibayaal, waa mar kale soo dhawaada, mar kale aan islaam anoo bartanka barnaamijka maraya. Nabadgelyada eebiya naxariisiisu midda gaarka ayaa taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Milge iyo maamuus sarreeye sariigashaad naga mudan tihiin ummadda Soomaaliyeed intaan garanayo iyo inta iyadu garanaysa iyo guud ahaanba dee. Saaxiibayaal soo dhawaada. Gabadhaas dadka intii aan ogeyn dee haddaan mar kale xasuusiyo, bishii 10aad 10keedii baanu guri ugu tagna, muuqaal baanu ka soo duubnay kooban. Dad fara badan oo Soomaaliyeed ba intay ka qeyroodeen oo ka naxeen muuqaalku suu naxinta u lahaa dee qof kasta oo daawaday wuu ogyahay. Bulshadii aan usoo bandhignay si weyn oo waafiya bay uga jawaabeen. Mid baa jirto oo qof duruufi aysan hayn oo u baahnayn in dadku u gurmadaan dee anigu hortiina ma keenno.
Ama intaan ag fadhiisto muuqaalka ma soo duubadee. Qofka markuu yidhaahdo waxbaan u baahanayo dadkaa Soomaalida in la ii bandhigo oo waa waray aan idhaahdo baan rabaa, dee baaritaan baan ku sameeyaa, waan eegaa qofkan inuu yahay waxay sheegayo, inuu wax dhaba yahay iyo inuu moogtay si kale yahay. Nin sunuud la soo ururiyey oo qof loogu talagalay oo qof walaal ah oo Soomaaliyeed, ama nin ha noqdo ama haween ha noqdee, loogu talagalayna, dadyagu qaar baa waxay dhahaan niyow boqolkiiba imisaad leedihiin adiga Cabdixakiim bay nagu dhahaa, boqolkiiba imisaad leedihiin allah fadaka bismillah waliya kaa tol iyo reabtiya boqolkiiba imisaad leedihiin kuwaa dhahaa. Annagu maalinta qiyaame ee la qatan yahay, ee la qaawan yahay, ee wejiga Ilaahay la taagan yahay baanu Ilaahay waxaanu kaga baryaynaa inuu shahaado sharafna siiyo, dembiga iyaga iyo kii waalidkay iyo kii waalidiintay ku dhaafo, Ilaahayna nagu ilaaliyo. Waxaa nagu walaa dee idinkaana kalifaye in adeer waxaa nagu walaa dadka. Horta saddex qaybood baa loo qaybiyaa dadka. Waa saddex wan wanaagsan, may afar baa loo qaybiyaa: saddex wan wanaagsan iyo mid xunoo si xun wax u eego oo fakar yar hoose leh. Garan maayo in adeer kuwaa waaweyn ee saamaynta wacan leh kaasaasaa ugu dhex wareega, waxna ma taro, wax lagama taro, wax ma soo kordhiyo, meel buu iska moogtay hadal xun dad wax qabtay buu saa ugu daba jiraa moogtay, wax allaa wuxuu keeno ma jirto, waan hadal xun ahayn. Anagu Ilaahay baa nagu ogo dee horta anagu qof bini aadana ma nidhaahno niyo waxbaanu kaa duubaynaa intaasaanu leenahay, Ilaahay nagama yeedhsiiyo taas. Qaar baa nagu yidhahda niyo aan wax idin siino markaan muuqaal ka duubno, ar waxbaana siinin niyo Ilaahay hadiin barakeeyo baanu idhahnaa. Adaa u baahnaa xoog iyo caafimaad iyo cimri, alxamdulilah rabbil caalamiin buu Ilaahayna siiyey. Laba fursadood buu muuqaalka noocaas markaan dad ka soo duubno uu gudbinayaa. Dad fara badan oo dibadaha jira oo hanti Ilaahay siiyey oo meel ay ku bixiyaan waayey baa jira. Horta fursad buu yahay kow. Qof baahan oo miskiina oo meel yaalay oo wax la siiyeyna wax badan bay u tahay. 100 qof oo min $100 bixiyey ama min $50 bixiyey, adiguna ma tabaysid. Qofna waxaa laga yaabaa inay dabkuna u baahnaa dherigu saab kaga jiray, waxbarasho uusan haysan, carruurtiisu haysan, isagu duruufo kale iska haysteen, ama mid caafimaad oo dee moogta caafimaad darro. Qaar baa intay meel soo fadhiistaan ba hebel wuxuu la sakaraad yahay, xaalad caafimaad buu sakaraad la yahay. Xaalad caafimaad, caafimaadka sakaraad lalama noqdo dee, caafimaad darro weeye, xaalad caafimaad darro qofka sakaraad la yahay. Waxba hadalka yar intaan toogine, waxaan rabaa gabadhaasi lacagtii ama hooyadaasi aad u soo dirsateen ee heshay intay tahay guud ahaan inaan idiin sheego, waxa ay ku qabsatay iyo meeshay gelisay iyo qorshaha moogtahay loo dejiyeyna inaan ku labeeyo. Ta ugu horreysay ee aan ilaaweyna ama ma ilaaweyna dee idinku celiye inaan idiin mahad celiyo. Ilaahay miisaanka xasanaadka ee wanaagsan ha idiin saaro dhammaantiin. Sugaa la baxe ma is aragnaan maanaya haddana caadi soo aragnaa, anigu waa idin arka. Allah, maasha Allah, maxaa qof wanaagsan i daawanaya. Soo dhawaada mar kale saaxiibayaal. Gabadha horta lacag bay heshay $100,000 ku dhow, 100,000 oo doolarka Maraykanka ah lacag ku dhow bay heshay. Waxay heshay haddaan lacagta Kenya ka dhigo 9 milyan oo lacagta Kenya ah. 9 milyan waa 90,000 oo doolar, weliba boqolaal baa dheer baan malinaya. Adigu $100,000 wax yar baa ka dhinmay lacagta heshay ee haddeer haysato. Waxay damacda inay guryahan la degan yahay Islii ku yaalla intay afar qol oo cusub iibsato, afar qol oo cusub intay iibsato, ama saddex qol iyo fadhigoodii intay iibsato, inay qol yar oo kale ama qol iyo fadhi yar oo kale oo $150 ay kiraysato, kuwaana ay iibsatayna iyadu kiraysato oo 600 iyo 600, 700, 500, 400 intaasaa lagu kireeyaa. Ee kaana halkaa masaariifta ku beegto oo biilkaa ka dhigato, taasay noqota bay dabcan inay noqoto. Way noqon weydayoo waa loo tala badiyeyoo si kale haddana loo rogrogay. Markii la rogrogay adigu gabadhaasi meesha la yidhaaho Madheera, waa magaalada la yidhaaho Madheera, magaalada la yidhaaho Madheera, halkaas carruur ka sheekeynaysa, ma jeedaad maqlaysaan, iska raalli adaa dad qaylo maqlaysaan, meel laga sirta carruur ka hadlaysaan. Adar hayaal yaa naga aamusa, hawl baan ku jiraa. Raalli ahaadoo dee anigu waa iska maqlaya, idinku maan idiin diidaya. Waa carruur sheekeynaysa, waa iska farxade, waa carruur yarood halkaa iscadaadsanaysa guriga daaradiisa. Ceelka la yidhaaho Mandheera oo kamid a magaalooyinka ku yaalla waddanka Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari Kenya ama gobolka ay Soomaalidu ka degan tahay waddankan ama ay leedahay dee, baa waxaa looga iibiyey laba guri. Labadaa guri oo loo iibiyey lacagtii lacag fara badan baa uga soo hadhay, fara badan oo maasha Allah. Idinkaa soo dirsaday oo le qof kastaa wuxuu dirsaday Ilaahay baa og, Ilaahay bay u xisaabantahay, Ilaahay xisaabta kama khaldanto, magaciinu Ilaahay kama khaldanto, gedigan wuu og yahay, gedigan Ilaahay isagaa ina leh, waxaad la baxdeen isaga idiin dhiibay. Culimada waxay tidhaahaa, culimada dee maaha qur-aankaa dhahaaba dee, culimada qur-aankaa baa wuxuu dhahaa ama aayadaha ku jira odhanaya, wixii aan kuu dhiibnay, Ilaahay baa moogta hadlaya, wixii aanu kuu dhiibnay ku siinay, kuu dhiibnay, waxaanu kuu dhiibnay wey moogta, waxaanu kuu dhiibnay ku siinay maa, waxaanu kuu dhiibnay maxaad ka bixisaa? Marka qof kastaa wuxuu dee wixii loo dhiibay ka bixiyey, Ilaahay wuu ogyahay. Gabadha adigu laba guri baa loo iibiyey, lacag fara badan baa usoo hadhay, lacagtiina ganacsi bay ku bilaabanaysaa. Ninkaa walaalkeeda garabka u ah oo Ilaahay moogtay ha karaameeye, dee hawl badan naga qaato. Anigu waa ka welweleysaa, waxaan lacagta way ka lumaysaa. Mid guur doonaya soo quudarraynaya lacagta si way u lumaysaa ma islahaa runtaa wanaagsan moogtahay. Marka dad badanna saa way ila qabeen, kuwa ila hadlaya dee kuwaan ila hadlinba. Marka saaxiib ayaa waxba hadalka yaan intaan tawilin, gabadhaasi lacagtaa 100,000 ku dhow, 90,000 oo doolarka Maraykanka ah bay heshay, idinkaa usoo diray. Ilaahay ha idin sharfo, dembigiina iyo dembiga waalkiinba Ilaahay ha dhaafo. Waxaan idin leeyahay qofkii ka welwelsanaana dee intaasu ha shaafido. Qofkii aniga la soo xidhiya kaan la soo xidhiya meel la soo xidhiy waayo, dad fara badan baa ila soo xidhiyo lahaa waan welwelsanaa lacagta gabadha inay ka lunto, u qorsheeya, ka warhaya. Saasaan moogtay fariinta idinku soo gudbiyey, telefoonta idinkuma gaadhsiin karo. Gidigeen waxaan idin leenahay saaxiibayaal, assalaamu calaykum waraxmat intaan salaanta gaadhin. Dee waxaan khalday waa ninkii nagu larbanaan jiray shaydaanka, waxaan saxayn xagga guule weeye. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaan markale kulmi doono waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Laakiin waxaan ka codsanayaa muuqaalku suu gaaro dadkii lacagta la baxay inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale intiina daawanaysa. Nabadgelyo mar kale.